Wada saaxiibayaal, sidii aan hore idinku sheegnaba, 24-ka saac soo socotay waxaan aada uga shaqey doonaa oo kana howlanaan doonaa waxyaabaha kasoo baxo registrationka waqtigooda u dhamaaday. War hadda soo dhacaya sheegayo in dowladda Koonfur Afrika ay qaadatay go-aankii gobolka Western Cape ee maalintii daraad aheyd soo baxay ahaa in waqti loogu dari doono dukaamada registreynayo. Dowladda South Africa ayaa mardhow ku dhawaaqday in loogu dari doono waqti dheeraada dukaamada, maadaama ay suuragal noqon weysay waqtigii koobnaa ee uu qabtay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika. Warbixintan ayaa mardhow lagu dhawaaqay, walow maanta la filayay in ay bilaaban doonaan howlgalla waaweyn oo booliska iyo municipality iyo ay ku baari doonaan, inspection ku sameyn doonaan dukaanada dadka ay leeyihiin dhammaan dadka ku shaqeysta dalka Koonfur Afrika. Dabcan wasiirka dalka Koonfur Afrika ama wasiirka dowladaha iyo, maxaan ku irahdaa, dhaqanka dalka Koonfur Afrika, ninka lagu magacaabo waxaa la yihahdaa Velenkosini Hlabisa, ninka la yihahda ayaa mar dhow ku dhawaaqay in ay suuragal ahayn in xilligaasi lagu soo registareeyo dukaamada, islamarkaana waqti uu siiyey. Warkiisa ayaan idiin fasixi doonaa.
Noting the progress of work done above, in consultation with the President, therefore, the government has resolved to extend the registration deadline for all spaza shops and other food handling outlets to 28 February 2020.
Mister Hlabisa oo ahaa ninkii asaga mar dhoweed ku faanay inaanan hal maalin ama daqiiqad lagu dari doonin dukaamadaas registrareyntooda waqtigii madaxweynaha uu sheegay markii dhamaadan, ayaa maanta asaga afkiisa ku sheegay in la tashiyay madaxweynaha iyo dowladaha hoose iyo governancega iyo premierada dalka ay sameeyeen inaysan suuragal ahayn in waxaan lagu qabto, ayadoo weliba lagu jira December oo ah xilliga holidayska dalkan Koonfur Afrika. Marka aysan suuragal ahayn, madaxweynaha markii lala tashtayna madaxweynaha uu ka aqbalay, isla markaana dhanka kale uu jiray jahwareer ama confuse dhanka sharciyada ajaanibta ah iyo qaababka wax loo registareynay iyo Home Affairska oo wax kala saari waayey. Waxyaabahaas oo dhan ayaan dib ugu dhignay, ayuu yidhi, waxaana la gaarsiinaya ilaa 28-da Febraayo 2025-ta oo ah sanadka dambe, marka 2 bil laga cuno. Taa micnaheedu waxay ka dhigan tahay in ugu yaraan 2 bil iyo bar ay haystaan dadka dukaamada mar kale, oo ah fursad aada u wanaagsan oo dadka ajaanibta ay ku registraysan karaan dukaamadooda, oo weliba hadda aanan qiil qiil la raadi karin oo waqtiga maanta laga bilaabo. Marka maanta oo ah dabcan 18-da December online ayaa inta badan lagu xariistaa sida la sheegay. Marka 18-da December ilaa iyo 2da bilood oo sanadka ugu horeysa waxaa la fili karaa inay waqti fiican u yihiin. Asagana wuxuu ku hanjabay weliba inay waqti fiican yihiin. Marka dadka neef ayaa kasoo fuuqday, howshuna hadda waa sidii la rabay ayay u bilaabatay, dadkuna waqti ay haystaan ele. Hadda waxaad moodaa inay waqti ku filan haystaan ay isku register karaan. 3 bilood ugu yaraan waa waqti aada ugu filan dadka dukaamada ay ku registraysanayaan. Dad badan oo dukaamadooda aan registraysanayn, meel laga bilaabo ogeyn, waqti ay heli doonaan. Marka January shaqooyinka lagu soo laabto dadka waa loo sharxi doonaa. Inta badanna wuxuu ku booriyey municipality-ga xaafadaha dadka degan inay dadka u sharxaan, ay workshop u qabtaan oo ay ku fahansiinayaan waxa ay tahay registration. Waana mahadsantiin.